Kulan looga hadlayay arrimaha federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waryaheena halkaasi inooga soo warama, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa warbixinta warkaasi Kismaayo kasoo diray.
Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Jubbaland, islamarkaana looga hadlayay arrimaha federaalisamka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha Jubbaland, waxaana inta uu socday kulankan diiradda lagu saarayay arrimaha dastuurka iyo dhismaha golaha deegaanka Jubbaland. Haddaba waxaa kulanka daafuray wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi.
Runtii waxaa garan kartaan dalkeena Soomaaliyeed wuxuu qaatay federalism. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna systemkan oo federalismka uu ku cusub yahay, wax ku cusub. Inta badan bulshadeena Soomaaliyeed ma garan karaan, mana yaqaanaan. Marka sidaa darteed weliba waxaan rabaa inaan la sheego dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed federalismka ay qaateen xitaa ma cadda nooca uu yahay, wax cad ma aha. Keliya waxaan qaadanay system federalism, laakiin nooca uu yahay ma qeexna, meel uu ku qeexay ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka anigu marka waxa aan go'aansanay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo wasaaradaha federaalka maxaa ka dhexeeya wada shaqayn ah, maxay wada leeyihiin, maxayse wada lahayn, maxaa khilaaf ka jira, maxaasan khilaaf ka jireen. Dhammaantiin intiina maanta meesha fadhisa waxaa ka timaadeen wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaa tihiin staafyadii ama shaqaalihii wasaaradaha oo aqoontu lahaa. Marka waxaan rabnaa maanta aqoon isweydaarsigaas iyo tababarkaas inaad idinkuna kuwana ka faa'iidaysataan, khubarada ama adviserada nala jooga ka faa'iidaysataan, kuwana idinka in laga faa'iido ayna ka faa'iidaysano. Waxaa marka inaad sheexdaan oo qeexdaan waxa haddaad tahay wasaaradda waxbarashada, haddaad tahay wasaaradda caafimaadka ama cadaaladda ama dastuurka ama howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda ka socotaba, waxa waxay kala dhexeeya dowladda federaalka wasaaraddeeda waxaa la rabaa in la caddeeyo, annagoo diyaarinay dukumenti oo la rabo in qofkaas uu insha Allah uu buuxiyo waxa wasaaraddaas kala dhexeeya, wixii caqabad ah asaga ku ah iyo waxaan kala dhexaynin. Sababtoo dowladnimadu way daagdegaysaa. Hadda golo deegaan baa la bilaabay. Dowladdu ma ahan dowladda Jubbaland oo keliya, golo deegaan baa hadda jira, halkaasay wada dhici doontaa. Golaha deegaanka naftirkeeda, local governmentiga waxay imaan doontaa iyo tan Jubbaland iyo naftirkeeda maxaa ka dhexeeya iyo naftirkeeda. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaa u daadegno. Marka intaasna idinkuna waxaa laga rabaa inaad barnaamijkaas idinku diyaarisaan oo aad fikirka ka qabtaan wasaaradaha, maadaama ay shaqadii wasaaradaha tihiin, waxa caqabada ila ku ahaa wasaaradda waxbarashada oo kale ama caafimaadka oo kale, waxa caqabad ila ku ahaa aad ka shaqayn weysiin. Marka waa inaad horta garan kartaan, maadaama federalism la qaatay, wasaaraddaas maxaa ila ka dhexeeya? Ma wasaaradaha Jubbaland besa ku kooban tihiin, mase wasaaradda federaal keliya wax ka sugaysaan, mise wixii waa wada leedihiin, talaad ku leedihiin, waxbaad ku leedihiin, ma shaqeyna ku leedihiin? Horta muhiimaddeeda lagu sheegay waa intaas markii la soo koobo. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah, ma ahan keliya shirka maanta, berito waxaan casuunay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo adviserada. Waxaan ku casuunay wasaaradda dastuurka halkaas inay inugu yimaadaan waa agaasimayaashiina dabcan, iyadoo markaas aan si ambaqaadi doono barnaamijkan isaga ah, si aan dadkeena iyo bulshadeena iyo shaqaalaha tiimamka ah, maadaama hore aan usoo qabanay barnaamijkan, aan usoo qabanay bulshada reer Jubbaland iyo noocyadeeda kala duwan. Barnaamijkan dhowr mar aan usoo qabanay oo kala duwan. Marka maanta wuxuu marayaa inaan usoo bandhigno nasarkeeda shaqaalihii wasaaradaha ama wasaaradaha nasarkooda inaan barnaamijkan usoo gudbino.
Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.